Anu waxaan maqlay baan idhi in halkaa dee xeerkii la soo waday moogta oo xidigtii baan arkayo joogtaba Saylac oo soo dhigaysay moogtahay sawiradeedii iyo meeshii waa run.
Haye.
Markaa ma problem baa jira markaa weyn oo diidmo xaggeena oo dee qoladiinan gadabuursiga ah oo maxaa jira dee noo warran dee inaad ile rag odayaalo baan annagu moogtahay.
Annaga warkaygu waan annagu waanu kuu warramaynaa, inigu seed u aragtaa?
Haa, noo warran.
Adigu reer ahaan seed u aragtaa waxaan reer ahaan?
Dambe warbixintana sii horta meesha maxaa jira, ma diidmooyin baa jira?
Haye, bal waxaa ku siinay ninka Xaaji ee Ciisaa ku siinaya bal sug.
Dhulka gal Annaga abuurne.
Siida. Siida inaad Xaaji.
Horta waxa weeye xeerkan horta dee annagu uma macnayno niman gar adag isku fuulo, dee niman isyidhi annagu nin baa nin wax ka dayayaa inaan dee nimankan u fasirno xeerka. Dee qodobkeenu maba dhigayaba. Ninka wuxuu Ninka wuxuu yidhi sodoh baa ayaa la fuulayaa, waxbaa laga sheekeeyey.
Xareed soo dhaweyn adeer.
May walaale, horta waxa wax la fuulayaad ka sheekeynaysid waa dumar. Adigu taa haddaad soo akhrisay ood isku raacday inuu maankaagu taa yahay, taaday kuu taallaa baanu ku leenahay. Xeerka waxa ku qoran annagaa og. Ciddii Soomaaliyeed ee caloosheedu xeedhan tahay, aan cudur xanuun aan Ciise qabin, dee way ka warhayaan ummadda saxda ah. Marka adigu waxaad noo sheegtaa labada qof ee gar agad isku fuulay iyo kan ayga xawayaanka wax ka dayey, bal Qur-aanka Kariimku muxuu ka qabaa? Muxuu ka qabaa markaa nin nin wax ka dayey? Ilaahay muxuu yidhi seen u cadaabayaa? Innigaan Soomaaliya idin weydiinayaa. Qarni Soomaali xaggay jaahil ka haayeen waa qarni to qarni bay niman beelood halkaa isku fuuleen, waa nin iyo nin. Soomaali lagama maqlin. Marka aniyow ninka foorsa baarse u dhiib in adeerow dee annagu faayow mar horena waanu kuu sheegnay, annagu November baanu imanaynaa. Ciddii dood ka qabta markaasay noo furayaan, ciddii rabta inay annaga nolol goosato maalinkaasay imanayaan, ciddii rabta dagaal maalinkaasay imanayaan. Annagu taas un baan cilaaminay. Ee annagu xaggan umaan iman inaan annagu reer Isaaqa ama reer halkan 47 khaniis laga soo dhex saaray inaan dee walaal xeerka iyaga annagu u badhino, waaba nijaas weeye. Markaa foorsa baarsa u dhiib ninkaasaa dee nimanka xoogaa la yara kaftabe. Markaa u dhiib bal ninkaa foorsa u dhiib walaal. Nimankaa igu sawirin faayo, waan ka degayaa wallaahi. Hadduu mid dambe ii dooro Sacad sheeganaya in ila hadlo meesha waan ka degayaa wallaahi.
Ma sharciga TikTok qol lagama dego iyo waa la iska dejiyaa wey. Laakiinse qol lagama dega dee inaad ardee.
Maxaa ku deji Waaye foorso u dhiib, foorso u dhiib.
Ha ka degin. Haadee, ha ka degin, laakiinse waad iska dejin kartaa haddaad ka degtay, ileen adigii bay kugu ceeb noqonaysaa moogta.
Foorso u dhiib marka, foorso u dhiib.
Haye, siidaa forso.
Foorso.
Warheedhe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan ku odhay horta qolka ilaa haddeer waan joogay oo waana dhegaysanayay.
Haye.
Midda kale, raggan Isaaqi iyagu hadalkoogu meel bay iskaga dhacayaan sida daqsiga, haddana waxay ku leeyihin kulama kaftamayno. Imanka ninka guulaysta situu soo qabsaday, laba nin baan kala ridayaa buu yidhi, warxaajiyow sheekada xidh buu yidhi. Haddana ummad dhan buu waxay samaysteen caaya aflagaadina. Dee filmaanta Hindida ma daawan jirtay? Sheekadii filmaanta Hindidu noola soo koray meesha.
Haye.
Sodoh baa la waxeeyaa iyo dee waxa loo joogin 200 oo khaniis baa Hargeysa laga dhex qabtaye, kuwaasi rag futada laga wasayba weeye, islaan la wasay maxay sheegaysaa? Marka dhaqanka in la keena halkaasaan diidayaa iyo sheeka ciyaalka intaad dhaaftooryaa ama dadka caadi waa flagaadee.
Subxaan Allah.
Annaga buugga iyaga adeer waxaa kuma qorno, dhagama kuu furan yihin, waa wiilkan yare futada faraha kula jira. Annaga xeerkayga waxaa kuma qorno, annaga akhrisanay. Sodox wax loo dhimayna ma jirto, sodox cid wax u geysanaysina ma jirto, dhaqan xumana kuma jirto. Qofkii buka isagaa buka. Sheekada waxaad kala saartaan, war aan sheekaysanno si rag waaweyn aan u sheekaysanno oo aan wax isweydaarsanno oo wada hadalno, ma xuma. Laakiin waan ku caayaa marka dambena sida jiirkaan ku afuufayaa, cid ka aqbalaysa ma leh. Meeshana miskiid maaha. Haddaad dad aflagaadayso aabbahabaa qabriga lagala soo baxayaa. Dhagama kuu furan yihiin? Shaqaan ka soo baxay, shaqo ka soo bax maayan. Haddaad doontid futadaada ka soo dhex bax, annaga maxaa naga gala? Waxaan dhaqanka xunle muxuu ahaa? Bal ummad dhan buu caayayaa oo xeerkoogu waa sidaa buu ku leeyahay. Adeerow afkaan nala soo gelin. Waa kuu sheegay, waa wiilka guulaysta sita. Miyuu daadegay halkuu? Waa kani, waa meeshuu fadhiyaa kowdhe. Marka edab yeelo ama sida ragga u hadal. Markii hore anu waxaaba islaa waa nin macquula.
Oo wuxuu yidhi xaajiyow joog, war Miltano adiguna joog, kala joogsada. Laakiin gadaal buu dabaashi ka xumeeyey. Xeerka raggaasi uu dhaqan xun yahay. Halkeed ku aragtay xeerka iyagu inuu dhaqan xun yahay? Halkeed ku akhrisatay? Beenaala yahu isku kala jawaabay. Weliba markii dambena wuxuu ku leeyahay waan maqlay, marna wuxuu ku leeyahay waan akhriyey. Adeer, buugga annagaa akhrinay, kelmad dhaqan xumiina kuma jirto, wax xumaanina kuma jirto. Buugga yagana annagaa qorannay. War hadduu doono ha nuugu qoro, dunidaba ha iswada wasta, annagaa qorannay. Maxay niga galay? Maxay niga galay? Buugaan qorta aabbihiin iyo calooshaa timaha ku leedihiinba wase. Maxaa buuggayni daba dhigay? Abahood woosooyinkan maangaabka ee buug dagaal kula jira. Waxaan arkayay qolo kaloo qol soo furatay halkaasa oo Gadabuursi ah, oo waxay ku leeyihiin buuggaan lugaha isugu dhifanaynaa, beerka kaga joogsanaynaa, buuggaan dhulka la dhacaynaa, aduu dhinacaa qabo. Waaba dad idiloo buuggan maskaxda ugu jira. Car buuggaasi ha is dhaqaajiyo. Ma dad sidaa laad aragtay? Halkuu buugga isku dhaqaajin goormuu luga yeesha? Waa wallaahi bilaahi halkaasaa ku soo maray kuwa buugga u hanjabaya oo la timahan qabanayna oo dhulkaan la dhacayna. Xataa buugga iyagii baa tima yeeshay. Dadkan miyay waalan yihiin mise annaga Cadan ka heesayna? War adeer, buugga annagaa qoranay, wixii dooni ha nugu qornaado, annagaa qorannee qorta iniga. Ma inigaa nigu maamulaynaa? Ma inigaa lacag naga bixiyanina? Ma inigaa inii keena? Maxaa ini daba dhigay? Waryaa Ilaahay yaqaan, bugaanta yuhuuddaba sawniga dhegaystay, akhristay, iibsaday. Bugaanta gaaladaba sawniga ku faanay idhaa brofeser hebel baa buugga akhristay. Bal qof Soomaaliya hadduu wax yar samaysto, anu midda kale waxaan ka yaabay Ciise isqaawiyo badda ku dhacay hadday maqlaan, qaar baa isa soo qaawinayo, waxaan ugu dhacnayba moogayba nagaga soo daba dhacaya. Adeerow, na kala wareejiya meeshanna. Qof walba maaragtay, war Isaaq wuxuu samaystay isagaa samaystay, Gadabursi wuxuu samaystay isagaa samaystay. Xalay toole Garawadhiile iyo qolaha bar Cafaana iyaguna xeer xalay toole soo saaratay. Xeerkoogii intaan qolkii ugu tegnay baan geftiya diraynay, weliba geftiyaan diraynay oo waan hambaliyeynay oo maygaan kala boobaynay. Xeerkii Habar Cafaanta xalay la soo saaray waan dhex fadhinay oon u sacabaynaynay. Maxaa waxay dhib nagu keenay? Maxay tahay reerkaasaa samaystay xeerka? Waan fadhinay, kamaanu xumaan. Wallaahi gifti baan ku dirayna qolka Garawadhiile. Innagii xeer buu Ciise samaystay maalintii la yidhi laba muraayadood, qaar baa laba koofiyadood xidhay, qaar baa waxaan ku leeyahay labisaadiiba ka sakaraaday. Dad waxaad arkaysaa qaar wada ooy, qaar baa saddexdaa habeenimo haddaad soo kacaysa buugga wasaya. Adeerow, na kala wareejiya, na kala wareejiya. War faahiyo, bal dadka may gasi, waaba yaabanaya anigu.
Wallahi salaamaya, asalaamu calaykum. Adiga
Warfaahiyo, waa ku salaamee.
soo
Erey baan odhanayaa balukaadii hormadu inaad
Bal guulaysta sii daa, bal guulaysta sii daa. Soo dhawaada Xariirad iyo ha sheegin.
Horta Xaaji iyo ninka kale maxaa ninkan force miyaa?
Undercover iyo Hormuud soo dhawaada.
Horta Ciisuhu hadday xeer leeyahay, horta dee Xaaji buu xeerku qaban lahaa, force baa horta xeerkii Ciise qaban lahaa, moogtahay. Annagu maanu caytabin ninkan, isagaa dee dad maagay oo wax ka hadlay, moogtahay. Xeerka dee waxa weeye anugu waxyaaba badan oo qaldanay waa ku jiraan, wax badan oo sax.
No, shaashada qaraaca, shaashada qaraaca ilmaada reer, shaashada qaraaca ujeeda biye.
Horta hadduu xeer Horta xeer Ciise hadduu jiro, horta xeer Ciise haynaga hadhabaa. Laba nooc Ciisaa iminka iska daba hadlay, labadiiba waxa weeye beel aan dee la hadal bay la hadleen, moogtay, caytameen. Marka horta xeerkan ay wadaa dilandilanayaan ee nimankan Ciise ka hadlayaan ee qolada waxa weeye weliba Gadabuursina ay konsaanka ka muujisay ee nalooma keenayo, weliba qoladii Maxamed Case ee burka waxa weeye Saylac la hor fadhida hadda ee dakharka iyo dhiigga iyo waxa weeye iminka gurmadka annagu aan u soconnay. Dee annagu eeddii wax baanu saaraynaa, waxaan Ciise soo qorqortay oo meesha la Saylac keenaya waaba qaladba. A wallahi qoladii markaa Gadabursi waa saxsanba. Ciisow, xeerkiinu wuxuu ku jabaybaa dee laba nin baad iminka iskaga daba hadashay oo nin baa caytamay, dee ka kale inuu yidhaahdo war xeer Ciisaa ku qabtay joog, moogtahay, reeraha cayn baanu sugaynay, moogtahay. Laakiin adigiina waaba ku diidartay, moogtahay, oo nasii cayday. Marka horta xeerkiinuba waa intan ereyga khaniis, khaniiska sharciyadda cidda xeerkanaaba jideeyeyba khaniiska, moogta.
Wareedhe, salaamu calaykum. Wareedhe, maxaa lagu hayaa hadda meeshan? Ma buug baa laga hadlayaa?
Waa bal Hormuudow, muurgal inaad dee muurgal meeshii waa waa la hasaaway muurgal.
Ah, de waxaan rabaa inaan dee la socdaan rabay. Ma buug baa laga hadlayaa mise waa la hayaa magaala isku hayaa?
Dee maxaad adigu iyadahay adigu Xurmudow inaad
Adigu nin habar welisanahay.
Ninka meesha dowladda ka dowladeynaya anigu ahay.
Balukaadi. Midda aduu xukuumaddii baa tahay.
Xaaji mayga iigu sheeg, xaaji mayga iigu sheeg inaad qoraalka.
Balukaadi. Waa ku siinaynaa in adeere.
Waa bal hormuudow mayga gal jindagaaga ha igu noqon adigu qolooyinkii waxaa tahay dee sugorta inaad ha dhamaysto guuleysta.
Kaalay. Dee faahiyo adigu dadkii waalwaalaa oo soo wada qabsatay in adeer.
Ma dee inaad dhamayso dee dad walwaalan mahe dhamaysa inaad bal nin baaba meeshan dhaaranayo le conis baan rabaa anuu ninkan ila fadhiistee.
Meesha maxay tahay?
Eew, ninkan guuleyste.
War anigu coiniska dee iyo waxaa anigu caruuraha lama fadhiistee, dadka ma u caqli celinaayo wixii ma ka hadalnaa?
Sida In harde siidaa bal doodaada siidaa ila jawaabun bay leedahay dood kastaabe siidaa London.
Anigu Xeerka dee ha iminka laba nin baa hadlay oo iska daba hadlay.
Hay.
Labada nin kii hore xaaji buu ahaayo, wuu caytamo, waxa weeye Garaadag iyo halkan iyo khaniisiin waxba ku ka hadlay. Cid cayde annaga oo dee hadashay ma jirto, mise lama hadal.
Hay. Dee xeerkaad caydo waxaad tidhi sodohb iyo waxbaa wax dhaqan xun baa ku qoran baa tidhi.
Ninka ma Maya dee wix idinku aad unbaa kutubta ku qoran baan sheegayo qaladaada moogta oo diinteennana ka soo horjeedo oo dee aan dhaqan iyo caadana inoo ahayn oo dee wax badan oo dee wixii saxsana waynu taageeranaa, laakiin waxaba xeerkii dhannaaba waxbay noo sii caddeeyey ninkan kale imika muxuu ahaa forest wataa oo ninkii caytamayey waxa weeye la sii caayayba. Marka ciisuuma noocana marka xeerkoodu soo lama odhan karo waa caynkanba.
Maad ka baxday?
Maya, adaan kuu dhiibaya waxa weeye.
Isug. Isug.
Hadda maxay tahay?
Xaajiyo isug inaadeer yar sug.
Hal bal hal xeerku xitaa wuxuu dhigayaa miyaa in hal mar lasoo wada baxa miyaa?
Xaajiyo yarkaadii daan la hadla ninkee mudgal inaadeer. Maya, mudgal dee waad dhammaysatee, qiira jabaanka iga daayo, shaqaad ka soo baxday.
Xag Xag dee maxaan dhamaynay?
Mudgal adeer. Mudgal.
Yaa yidhi waa dhameeyey?
Ha suuroone, haye hadal, suurada iga dhaafoo caadi u hadal.
War dadkani maxay ahaayeen? Waxa weeye af Soomaaligana xitaa agnaanka ka ahayeen. War Ciisow, annagu idima soconnee meeshan waxa weeye Saylac iyo cidda isku haysay xeerka halkaad geenaysaan iyo annagu ma joogno. Xeerka waxa ku qoran haddii aanu dee qodobo ka annagu aanu nuqullo, anugu weliba ma wada akhriin dee, anugu nuqullo yarar baan ka akhriyey moogta. Nuqulladaana markaad eegto waa wax wada kharibanba. Ha heblaayo islaamtu haddii ay kana u codaynaya moogtahay, waxyaabo badan oo qaldan baa ku jira arrinta khaniisnimada. Hadda Ciisow idinku dee taa inaga daaye moogta, idinku sharciyad baabad u haystaanba, waxa weye internationala moogta, waa laga yaabaa xeerkan inay ku qoran tahay moogtahay. Annagu waxaasoo dhan uma soconno. Marka khaniisnimaduna dee annagu dhashii reer Sheekh Isxaaq baa noo waxa weye ab iyo isir midna uma lihin oo idinka dee kaarsedee unbaabanu aadanaa moogtahay, oo Faransiis iyo balaaya iyo Carab iyo Cajab iyo China iyo cid waliba ay moogtahay. Marka inaga daaya wax idinka idinku soo noqonaya. Dee reer tolena waynu nahay moogta, inagu dee iskuma lihin moogtahay. Marka nimanba wax idinkala dhexeeyaan, nimankaa wax diidanaya iminka qoladii Gadabuursigu halkan waa kuwan buriye, iminka waa kan Fahiya nooga warramayay lahaa shiid iyo dhagax iyo midi iyo wax moogtahay. Marka inaga daaya, inoo dejiya, dagaalna kuma jirno, buuqa yareeya, dee isqabtana moogtahay. Haddii midkiin qaldamo oo uu reere ku gafo, waa inuu ka kala waxa uu yidhaha war dee u kaadi moogta. Hadda forsow dee muurgal dee maxaa la soo baxaysaa? Khaniis iyo khaniis ku dhalay muurgal.
Hadalka soo gaabi, hooyadaadii laxooxdu ka dhacaysa wase ha ku dhegin meeshe.
Waa bal muurgal.
Hadalka soo gaabi daa noo suuroone.
Waa bal horta muurga haaye maxaa?
Eeg, waqti baan qabani, waqti baan qabani.
War waxani muxuu ahaa?
Eega, waqti baaban qabanaya fooriso
War anugu deerahay, anugu carruuraha lama sheekaysta inaad waxaan dadkan agnaanada ahe.
Mayna waad caynaadeer dee waqti baan nii qabani dee yarsi.
War waxbaa noo qabanaya, hadalka ma dhamaysanaa Fahiyo.
Dee markaa meesha markaa ma dumar baad noqonaysaan markaa miya meesha markaa ma lagu jafaa jurqi miya waraa guuleysta brother? Maxaa khaldan ilmaadeer? Maxaa naga khaldan dee? Na ixtiraama haddaba inta gelin baan na ixtiraamne.
Iyo wax ka qaldan yihin.
Dee adii wax kaa khaldan, iniga wax inaga khaldan yihiin waxaadna rabtaan inaan maad eeg fiiri.
Aanu dhamays Hadda labada nin Imika xaaji baad u dhiibtay.
Ilmaadeer dhegeysta. Guuleyste. Guuleysta. Dhegeysta inaad war meeshan waa layshayaa rag baa isku haysaan eeg.
Annaguna maagay. Haddana waxa weeye ka kalaad u dhiibtay wuu maagay.
Dee maxaa khaldan haddaba?
Miyaan wax maagay? Aan dhamaysana hadalkii munaa galniyo.
Dhamaysaha laakiinse dee inaad isla waan u dhiibi midkiinba markiina ni dhiibi dhamayso.
Maxaa markaa oo idin dhiibi iyo waxaa maxay tahay? Waxaa jibiyada aad ugu soo dhibsa maxay tahay?
Jibiya.
War markaa Ciise waxaad leeyahay ilmaade rayaal, annagu Ciisena uma soconno, niman dhalinyaraa tihiin, dee dadkaas haysaan iyo wax way kala garta moogta.
Marka annaga aflagaadadaad noo geysteen dee annagu waa ka jawaabaynaa. Ciise walaa shiikhooda walaa kooda yar walaa waxa weeye waaba international ba khaniisnimadu moogta haddii ay noqoto. Marka annaguna ab iyo isir khaniis uma lihin. Ee waxa weeye xitaa baasaboorka shaambadda loogu dhufto khaniiska ee xitaa calaamad la siiyo, calaamad xitaa maalin mudaharaada, maalin kaartayda intay ka soo baxaan suuqa, waxa weeye afani fantasis iyo afani trace intay soo baxaan halkaa maro oo la wada garanayo, waxa weeye adduunyaduna og tahay. Dilmaarayaan lagu soo leexinin annaga moogta. Ee waxaan toobiga soconaya ka hadla. Markaan wada islaamayaa, war cafiyo masaamax. Warfaahiyow, dee adigu baa yidhi Saylac.